Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh aad wararkeenan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qalad weyn ku tilmaamtay warbixin Midowga Afrika ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya mudaxileedkii madaxweyne Farmaajo, kuna hanjabtay inay go'aan rasmiya ka soo saari doonto. Jawiga siyaasadeed ee Somaliland oo mar qura isbedelay, isbahaysigii mucaaradka oo wadnaha farta ku haya iyo xildhibaano kale oo ka goostay mucaaradka kuna biiray xisbiga Kulmiye. Maxay yihiin sababaha iyo qorshayaasha madaxweyne Farmaajo u sahlaya in mar kale dib loo doorto doorashada dhacaysa 10-ka Oktoobar? Wararkeena Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kalena wararkeena intay socdaan waxaad ku daawan doontaan booliska Itoobiyana xabsiga waxay ku guraan boqolaal qof oo loo tuhunsan yahay inay taageereen TPLF iyo Soomaali badan oo qayb ka ah dadkaasi. Kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada warka. Iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo marka aad soo gudato waajibaadka Alle. Aynu ku bilownay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qalad weyn iyo gef waxay ku tilmaamtay warbixin uu soo saaray guddida qiimeynta madaxa bannaan ee Midowga Afrika, taasoo lagaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee afartii sane ee dalku uu hoos joogay madaxweyne Farmaajo iyo weliba xaaladda AMISOM. Kulan ay yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda xilgaadhsiinta Soomaaliya ayaa waxaa laga soo saaray in dowladda Soomaaliya ay si hordhaca u diiday, qaladna ay ku tilmaamtay natiijada warbixinta loo gudbiyey Midowga Afrika. Waxaana wasiiradan ay sheegeen in warbixintaasi intooda badan ay qalad tahay, islamarkaana laga jawaabayo warbixintaasi kasoo baxday guddida qiimeynta madaxa bannaan ee Midowga Afrika. Waxaana ay si hordhaca u diideen markaasi natiijada warbixinta. Dowladda federaalka waxay sheegtay inay soo saari doonaan qoraal rasmiya oo arrintaasi la xidhiidha, jawaab adagna ay kaga bixinayaan warbixintan Midowga Afrika soo saartay oo ay ku tilmaamtay mid qalad iyo gaf ku ah dowladnimada Soomaaliya. Sida xogtu sheegaysa, warbixintan ay soo saari rabto dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayaa in lagu sheego in warbixinta ka soo baxday Midowga Afrika ay tahay mid ka dhana qarannimada Soomaaliya, islamarkaana aan lagala tashan dowladda Soomaaliya markii lasoo saarayay. Sidoo kalena dowladda federaalka iyo jawaabtan ay bixin doonto ayaa waxaa lagu xusayaa in aanay dhex ka ahayn warbixintani xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana ay dhinacun garab ka saarayso. Warbixintan ay dowladda Soomaaliya ka cadhootay ayaa waxaa la soo saaray bishii Meey ee sanadkan, waxaana loo gudbiyey Midowga Afrika iyadoo looga hadlay amniga iyo dhaqaalaha Soomaaliya. Warbixintan waxaa lagu sheegay in Soomaaliya ay dhanka siyaasadda gashay qalalaase iyo heshiis la'aan afartii sane ee madaxweynaha dalka uu ka ahaa madaxweyne Farmaajo. Guddidan madaxa bannaan ee markaasi qiimeynta samaysay ayaa sidoo kalena waxay tilmaameen in qalalaasaha siyaasadeed iyo heshiis la'aanta doorashada uu Soomaaliya u horseeday amni darro iyo dagaallo joogto ah oo gudaha dalka Soomaaliya ka socda. Waxaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada Soomaaliya aysan diyaar u ahayn in amniga dalka ay kala wareegaan ciidamada Midowga Afrika ee qeybta ka ah howlgalka AMISOM ee Soomaaliya ka socda wax ka badan 10-ka sano, iyadoona arrintan sabab looga dhigay inaan la fulin heshiisyadii ay wada galeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba kuwa AMISOM. Sida ku xusan qoraalkan ay soo saareen guddida qiimeynta madaxa bannaan ee ururka Midowga Afrika, oo ah warbixin markaasi ka kooban 35 bog, waxay ku sharaxeen xaaladda amniga Soomaaliya iyo arrimo ay sheegeen inay ogaadeen xilligii ay qiimeynta wadeen. Guddidani waxay warbixintooda ku sheegeen in qiimeyntooda ay bilaabeen iyagoo ka tallaabo qaadaya qaraaradii ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kale ahaa 2520 iyo weliba 2568 ee sanadkan 2021. Warbixintan Midowga Afrika uu soo saaray waxaa lagu tilmaamay in weli qabiilo ay saameyn ballaadhan ku leeyihiin dhinac walba oo ka mid ah hanaanka siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kalena warbixintan waxaa lagu qeexay In gacmo shisheeye ay faraha kula jiraan howlaha la xidhiidha horumarinta Soomaaliya iyo weliba guulo ay gaadho Soomaaliya. Dhinaca ammaanka, xaaladda amni ee Soomaaliya waxay xasilan tahay, balse ma aha baa lagu yidhi mid la saadaalin karo, islamarkaana la fili karo inay si joogto ah u sii hana qaado. Sidoo kalena waxaa lagu sheegay in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka cagajiidayaan in ay si buuxda ula wareegaan amniga Soomaaliya, islamarkaana ay ka shaqeeyaan horumarinta dalkooda. Sidoo kale warbixintan waxaa lagu sheegay in aanay jirin dhismayaal maamul oo ay dowladdu leedahay. Tusaale ahaan baa lagu yidhi sida maxkamado iyo saldhigyo boolis, xarumo caafimaad, kuwo waxbarasho iyo goobo kale oo lagu adeego shacabka. Sidoo kale warbixintan waxaa qayb ka ahayd in lagu sheegay in caqabadda aasaaska ee hortaagan xasiloonida Soomaaliya inay tahay in dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay ku guuldaraysteen dhammaystirka dastuur qabyo qoraalka, xal u helista awood qaybsiga iyo weliba wadaagista kheyraadka. Talooyinka lagu soo jeediyey waxaa ka mid ah in wixii ka dambeeya sanadkan 2021 howlgalka AMISOM lagu wareejiyey Midowga Afrika ee Qaramada iyo Qaramada Midoobay oo wada jira, amaba in Soomaaliya baa la yidhi la geeyo ciidamada heeganka ee Bariga Afrika. Sidoo kalena warbixinta waxaa lagu soo jeediyey in AMISOM ay ka baxdo Soomaaliya, islamarkaana si buuxda mas-uuliyadda ammaanka loogu wareejiyey ciidamada xoogga ee dalka Soomaaliya. Ilaa hadda ma cadda qodobada gaarka ee ay dowladda federaalka ee Soomaaliya sida xooggan uga biyadiiday, iyadoo laga wardhowrayo jawaabta faahfaahsan ay xukuumaddu ballan qaaday inay ka bixin doonto qoraalkan ka soo baxay Midowga Afrika. Qoraalkan ayaa ku soo aadaya xilli ay Soomaaliya hadda ku mashquulsan tahay arrimaha doorashada oo in muddo ah soo jiitamayay. Sidoo kale la filayo in bilaha soo socda ee Sebtembar ilaa Oktoobar la qabto doorashooyinkii baarlamaanka iyo weliba doorashadii madaxtooyada ee Soomaaliya. Halkaad naga daawanaysaan waa Garaad TV. Aynu kusii soconno wararkeenii. Jawiga siyaasadeed ee Somaliland iyo loolanka adag ee loogu jiro hanashada shirgudoonka ee wakiilada Somaliland, islamarkaana dhex maraya xisbiyada mucaaradka oo isbahaysi samaystay iyo xisbiga xukuumiga Kulmiye, ayaa mar kale jawi kale isku bedelay, iyadoona ay muuqato in markaasi xisbiga Kulmiye uu soo jabsaday islamarkaana soo kaxaystay xildhibaano ka soo baxay xisbiyada mucaaradka oo qeyb ka ahaa isbahaysiga, islamarkaana markii hore kur taageeray isbahaysiga in shirgudoonka loo doorto xubnaha saddexda ah ee xisbiyada mucaaradka u soo xuleen shirgudoonka wakiilada. Sidoo kalena tallaabadaasi xisbiga Kulmiye uu ku dhiiraday waxaa wadnaha farta ay u saartay isbahaysiga mucaaradka oo noqday kuwo ka niyadjabay dadaaladii ay muddada dheer soo jiideen, islamarkaana taasi ay sababtay in xildhibaanadooda mar kale ay iskugu yeedhaan kulamo gaargaara, kuna adkeeyaan ka fogaadaan in xukuumadda ay u janjeersamaan, sidoo kalena ay doortaan xubnaha ay xukuumadda u soo xulayso shirgudoonka golaha wakiilada inay tartanka uga qayb galaan. In ka badan 11 xildhibaan oo ka tirsanaa xisbiga UCID islamarkaana qayb ka ahaa isbahaysiga ayaa si rasmiya ugu biiray xisbiga Kulmiye, iyagoo shaaciyey inay taageersan yihiin in shirgudoonka loo doorto Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, halka sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka koowaad loo doorto Master Giire, halka sidoo kalena guddoomiye ku-xigeenka labaad loo doorto Naasir Qodax. Waxaana 11-kan xildhibaan durba bilaabmay dadaalo la doonaya in lagu soo ladqabeeyo islamarkaana dib loogu soo celiyo isbahaysigoodii si ay u taageeraan una codeeyaan xubnaha mucaaradku ay u soo xuleen shirgudoonka Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Cumar Jaamac iyo weliba Cali Xaamud Jibriil. Sidoo kalena wararka Garaad TV ay helayaan waxay tilmaamayaan in afar xildhibaan oo kale oo ka tirsan isbahaysiga mucaaradku oo ka soo baxay xisbiga Wadani iyaguna ay u janjeersameen dhanka iyo xukuumadda, taasina ay saamaxayso in xisbiga Kulmiye iyo xukuumadoodu ay saasi ku qaataan aqlabiyadda golaha wakiilada, islamarkaana ay u suurto gasho inay kuraasta fadhiisiiyaan islamarkaana shirkood dugaanka ka dhigaan xubnaha iyagu wataan. Afarta xildhibaan ee ka soo baxay xisbiga Wadani islamarkaana raacay inay shirgudoonka loo doortay Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon iyo labada guddoomiye ku-xigeen oo Kulmiye shaaciyey, waxaa naloo sheegay inay ka soo baxeen gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil. Isbahaysigii mucaaradka Somaliland ay samaysteen islamarkaana dadaalada xooggan ay ugu jireen siday u hanan lahaayeen shirgudoonka, iyagoo haysta 52 xildhibaan, ayaa wakhtigan waxaa u muuqdaa mid burburay islamarkaana qarka u saaran in lagu kala yaaco, maadaama oo durba in ka badan 15 xildhibaan Ay xukuumadda iyo xisbigeeda Kulmiya ay ka kaxaysatay isbahaysiga, ayna suurtogelisay inay taageeraan si ay ugu codeeyaan shirguddoonka iyada usoo xulayso inay noqdaan golaha wakiilada. Isbahaysigu durbana sidoo kale waxay bilaabeen dadaallo xoogan oo ay ku doonayaan inay xildhibaanada intooda hadhay ay ku adkeeyaan inaanay ka leexan jidkii ay u jeexeen ee ahaa in shirguddoonka loo doorto xubnahan ay usoo xuleen. Waxaa laga cabsi qabaa in sidoo kale jawiga siyaasadeed uu sidoo kale mar kale hal mar uun isbedelo, islamarkaana xildhibaano badan oo kasoo baxay xisbiga Kulmiya iyaguna ay u janjeersamaan isbahaysiga mucaaradka. Nidaamka ugu weyn ee xisbiyadan mucaaradka ka baxay una janjeersamay dhanka xukuumadda ay ku dareereen ayaa waxaa lala xidhiidhinayaa dhanka nidaamka qabaliga, maadaama oo wasiiro xukuumadda ka tirsan ay badankooda u yeedheen. Lama garanayo xaalka siyaasadeed ee shirguddoonka wakiilada Soomaaliya sida uu noqon doono iyo weliba cidda sida rasmiga ugu guuleysan doonta, maadaama oo labada dhinacba ay dadaalada ugu badan ku bixinayaan sidii markaas ay u guuleysan lahaayeen iyaguna ay u noqon lahaayeen kuwa qaata shirguddoonka wakiilada. Isbahaysiga mucaaradka iyo guddoomiyaha golaha wakiilada waxay usoo xuleen Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiye ku-xigeenka Cumar Jaamac iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka labaad Cali Xaamud Jibriil, halka xisbiga Kulmiye guddoomiyaha isagu usoo xulayay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, guddoomiye ku-xigeenka koowaad Master Giire oo kasoo baxay gobolka Sanaag, halka guddoomiye ku-xigeenka labaadna la isla gartay inuu noqdo xildhibaan Naasir Qodax oo kasoo baxay gobolka Maroodijeex, islamarkaana labada guddoomiye ku-xigeenba ay yihiin laba xildhibaan oo kasoo baxay xisbiga mucaaradka ee UCID. Halkaad weli naga daawanaysaan waa Garaad TV, welina bartanka waxaynu kaga jirnaa wararkeenii, aynu kusii soconno. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu dejiyey qorshayaal badan oo markaasi ugu talagalay inay u saamaxdo in mar kale ay dib ugu soo noqdo xukunka dalka Soomaaliya 4ta sane ee soo socda, islamarkaana uu ku guuleysto doorashada madaxtooyada ee dhacaysa 10-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2021-ka. Loolanka guddiyada doorashada ee Soomaaliya, gaar ahaana guddiyada Somaliland, wuxuu bannaanka u soo saaray istaraatiijiyadda doorasho ee madaxweyne Farmaajo oo isku dayaya in mar kale dib loo doorto. Farmaajo ayaa waxa uu xoogga saarayaa sidii uu gacanta ugu dhigi lahaa maamulka doorasho ee xildhibaanada Somaliland, beelaha Banaadiriga, beesha shanaad iyo kuwa beesha uu ka soo jeedo ee gobolka Gedo. Marka la isku geeyo xildhibaanada Farmaajo uu doonayo inuu gacantiisa ku soo saara waxay ku dhow yihiin 120 xildhibaan, hase yeeshee inay u codayn doonaan marka uu soo saaro kadib ayaa iyadu kale ah su-aal kale oo meesha taala. Madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday waxa uu ku guuleystay inuu gacanta ku dhigo inta badan hoggaanka guddiyada doorashada ee ka shaqeynaya doorashada xildhibaanada si ay u sahlanaato in mar kale loo soo doorto xildhibaano isaga taageersan. Guddida doorashada xildhibaanada Somaliland matalaya ayaa waxaa Farmaajo uga wakiila Mahdi Guuleed oo wakhtigan ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, markaasina sharci darro ku qabtay doorasho hoggaan loogu doortay garabkiisa, iyadoo lagula dhuuntay garabka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo iyaguna guddoonka la doortay. Madaxweyne Farmaajo ayaa rumaysan inuu 90% xildhibaanada ka imanaya Somaliland ee lagu dooranayo Muqdisho oo uu isagu soo saari karo, codkoodana heli karo, waana sababta 7 ka mid ah 11-ka xubnood ee guddida doorashada ee xildhibaanada Somaliland ay u yihiin kuwo taageersan in madaxweyne Farmaajo uu dib mar kale usoo laabto. Qorshaha madaxweyne Farmaajo ayaa ah in meesha laga saaro siyaasiyiinta waayo aragga ee Somaliland ee aan laysku hadlayn karin, taas beddelkeedana lasoo saaro dhalinyaro daacada oo laga keenay Somaliland, kuwaasoo la dejiyey hoteello ku yaala magaalada Muqdisho. Farmaajo waxa uu doonayaa in ugu yaraan 50 ka mid a xildhibaanada labada aqal ee beesha Dareed uu isagu soo xulo. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sidoo kalena waxa uu rumaysan yahay in xildhibaanada lagu dooranayo Garbahaarey ee 16-ka ah ay wada noqon doonaan kuwo taabacsan isaga, dagaal adagna uu galay in markaasi xildhibaanadaasi isaga kuwa taabacsan lasoo saaro. Villa Soomaaliya ayaa sidoo kalena ahmiyadda ugu weyn waxay siinaysaa guddiyada maamulaya doorashada xildhibaanada Banaadiriga oo ka mid yihiin oo ka yimid dhinaceeda.
Waxaa qorshuhu yahay in shanta xildhibaan ee Banaadiriga ee gebigooduba noqdaan kuwo ka socda dhanka madaxtooyada, islamarkaana keliya saabaxa in Madaxweyne Farmaajo uu dib mar kale usoo noqdo. Sidoo kale xildhibaanada beesha shanaad oo lagu soo kala dooranayo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa la rumaysan yahay in intooda badan iyaguna ay gacan geli doonaan Madaxweyne Farmaajo, islamarkaana soo xulistooda ay Villa Soomaaliya iyaduna gacan weyn ka geysan doonto. Xildhibaanadan ayaa badankooda iminkaba taageero Madaxweyne Farmaajo, waxaana ka mid ah Khadiijo Maxamed Diiriye iyo Maxamed Cumar Dalxa iyo xubno kale oo mana baahna Madaxweyne Farmaajo inuu soo saaro kuwo cusub, wuxuuna ku dadaalayaa in iyaga dib loo soo laabtaan. Halka uu Madaxweyne Farmaajo ka filayo xildhibaanada ugu badan ayaa ah doorashada ka dhacaysa Koonfur Galbeed oo uu maamulayo madaxweyne goboleedka keliya 100% daacadda u ah Madaxweyne Farmaajo. Koonfur Galbeed waxaa lagu soo dooranayaa xildhibaanada ugu badan oo gaadhaya 77 xildhibaan, waxaana qorshuhu Farmaajo uu yahay inuu xaqiijiyo in ugu yaraan 50 ka mid ay noqdaan kuwa isaga taabacsan. Marka la isku geeyo, waxa uu ku rajo weyahay in Madaxweyne Farmaajo uu isagu soo saarto islamarkaana ay gacanta ku dhigo in ka badan 120 xildhibaan, kuwaas oo ah kuwa isaga taageersan. Hase yeeshee kama dhigna in 120-ka xildhibaan ee uu soo saaray islamarkaana gacanta ugu weyn Villa Soomaaliya soo bixintooda ay ka geysatay inay noqon doonaan kuwa u baraarugay islamarkaana u codeeya maalinta doorashada ee madaxtooyada ee madaxweynaha la dooranayo. Gabagabadii wararkeena Garaad TV ayaynu soo gaadhnay. Aynu eegno dhanka iyo xaaladda siyaasadeed ee Itoobiya. Ciidamada booliska ee dalka Itoobiya ayaa waxay sheegeen inay gacanta ku dhigeen islamarkaana ay xabsiga u taxaabeen boqolaal qof oo loo tuhunsan yahay inay taageerayaan jabhadda hubaysan ee TPLF ee ka dagaalanta gobolka ku yaala waqooyiga dalkaasi ee Tigreyga. Dadkan waxaa laga qabtay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Mas-uuliyiintani waxay beeniyeen in la beegsanayo qowmiyadda Tigreyga, waxaanay sidoo kale sheegeen in dadkan xabsiyada loo taxaabay lagu hayo cadeymo muujinaya dhammaantood inay taageersan yihiin in TPLF ay awood ku qabsato guud ahaanba dalka Itoobiya. Taliyaha booliska Addis Ababa, Geto Agu, ayaa waxa uu sheegay in albaabada la iskugu dhuftay goobo ganacsi oo laga shakiyey inay lahaayeen dadkan la qabtay, islamarkaana dhaqaale ku maalgelinayay xogaga hubaysan ee TPLF. Kooxda u dooda xuquuqda insaanka ayaa sheegay in qaar ka mid ah dadkan la xidhay la garaacay, islamarkaana loo kaxaystay meel ka baxsan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Waxaana kooxaha u dooda xuquuqa aadamahu ay ka dayriyeen xaaladda ay dadkaasi ku sugan yihiin, iyagoona sheegay inay suurtagal tahay in xitaa qaarkood la dilay. Ciidamo dhowra oo ka kala socda gobolada Itoobiya ayaa loo daabulay gobolka Tigreyga si ay dagaal ugu qaadaan jabhadda Tigreyga oo dhul badan qabsaday maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kalena xaalka gobolka Tigreyga ayaa isbedelay, waxaana saameyn ba'an ku yeeshay xogaga hubaysan ee TPLF oo iyagu sheegay inaanay ka laaban doonin inay dib u soo celiyaan deegaanadii ay maamuli jireen ee awoodda lagala wareegay. Dhanka kalena, hogaamiyaha TPLF ee gobolka Tigreyga ayaa waxa uu sheegay in ay sii daayeen ilaa 1000 askari oo ka qabsadeen dagaalkii gobolka ka socday. Hogaamiyahan oo la hadlay wakaaladda wararka ee Reuters waxa uu sheegay in 1000-kan askari iyo kuwa darajadooda hooseysaba ay sii daayeen, islamarkaana ay dib ugu celiyeen deegaanadoodii iyagoo badqaba. Sidoo kalena hogaamiyaha TPLF waxa uu tilmaamay in ka badan 5000 oo askari oo ay weli gacanta ku hayaan inaan la sii dayn doonin, islamarkaana la maxkamadayn doono, intaasi kadibna ciqaabta ay mudan yihiin la marsiin doono. Waxa uu sheegay in ciidanka la sii daayay loo kaxeeyey dhinaca xuduudda koonfureed ee gobolka Tigreyga uu la leeyahay gobolka Amxaarada, laakiin ma uusan xusin cidda la wareegtay askarta iyo sida sii deyntooda looga wada xaajooday. Reuters ayaa warbixisay in aysan xaqiijin karin sheegashadan. Afhayeenka militariga Itoobiya ayaa sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu hadlo, halka afhayeenka maamulka gobolka Amxaaradu uu isaguna sheegay inaysan jirin war uu hayo oo ku aadan sii deynta maxaabiistan askarta ah. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa toddobaadkan sheegay in la iska caabin doono khatar kasta oo ka timaada TPLF, wuxuuna shaaciyey xabad joojin hal dhinaca, isagoo beesha caalamkana usoo jeediyey inay TPLF ku adkeeyaan inay qaadato xabad joojintaasi.
Gobolka Amxaara iyo saddex gobol oo kale ayaa sheegay inay diyaarinayaan ciidamada kuwa dowladda federaalka ka caawiya la dagaalanka xoogaga hubaysan ee TPLF haddii ay joojin waayaan daandaansiga iyo faragelinta ay ku hayaan deegaanada gobolada. Guud ahaanba xaaladda gobolka Tigreega ayaa sidoo kale xaalad khatara ku sugan, waxaana laga cabsi qabaa in milatariga Itoobiya ay mar kale duulaan ku qaadaan xoogaga hubaysan ee TPLF, islamarkaana mar kale ay u saamaxdo in meesha ay ka saaraan maamulkaasi gacanta ku haya gobolka Tigreega. TPLF ayaa wacad waxay ku martay inaanay joojin doonin dagaalada iyo weliba sifaynta ay ka sifaynayso deegaanadeeda maamulka Itoobiya, iyagoona sheegay inay qaladba tahay in militariga Itoobiya ay kusii signaadaan deegaana ka tirsan gobolkeeda. Hadda lama garanayo xaalku sida uu noqon doono iyo weliba jawiga ay ku dambeyn doonto ciidamada loo daabulayo gobolka Tigreyga ee gobolada kasoo kala socda, islamarkaana caawin doona ciidamada militariga ee Itoobiya. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa waxa ugu dambeeyey wararkeenii Garaad TV. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayna aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo.